Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Salaan iyo kala tagaay warniyuu dhabdheh kor iyo hoos kala tegiyey dalkii karfantaa madaxa noo sudhan kiraam kiraamadii seegno kurgooyadan badatiyo kuryanka shanqari kamiinada kordhayaana kulyaddii lagu hoobtay. Waa warka hadda soo dhacay waay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo galay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 4tii galabnimo ayuu dhuumasho iyo tuugaalaysi ku yimaaday, wuxuuna u gudbay Villa Soomaaliya si toos ah. Hadda aan idinla hadlayo, madaxweynaha shir qarsoodi ah ayuu kula jiraa laba sarkaal oo ka socda dowladda Imaaraadka. Midi waa sirdoon, midna waxaa weeye waa ninkii dekedda Berbera, ma arkayse, markii Imaaraadka loo dhiibay wax ka dhisay oo hagaajiyey weeye. Waxay saaran yihiin dabaqa koowaad ee Villa Soomaaliya oo shirarka lagu qabto ayay hadda ku wada jiraan. Waxaana saf ku jira wafdi ka socda dalka Masar oo saraakiil iyo khubaro ah. Iyaguna shirkan markuu dhammaado kadib ayay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaan. Sidoo kale iyaguna sirdoon iyo mas-uuliyiin ka socda dalka Jabuuti way joogaan, villada ayay soo galeen, iyaguna saf bay ku jiraan, waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay la kulmaan. Haddaba cawada waa la kala tegey, dagaal culus ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Waxaa goradda isgeliyey guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulmay. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed baa tahay, waxaan doonayaa in ciidamada Itoobiya gebigood dalka Soomaaliya ay ka baxaan, hal askarina aan uu ku harin, isla markaasna magaalada Baydhabo iyo dhammaan gobolkan stateka Maryland anigu aan geeyo ciidamo deg deg ah ilaa iyo Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Wejiga labaad ee dagaalkana meesha aan ka bilaabo ayaan doonayaa. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Xasanow soo dhowow, ma arkayse arrinta dekeddan, ma arkayse macnihii waxbaa ka og tahay Jabuuti iyo Imaaraadka iyo adiga kulligiina waad is og tihiin, waana soo gasheen heshiiska, ma noo caddayn kartaa macnihii xaqiiqadeeda ama ma nooma caddaynaysid? Labadaasi mid sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma arkayse, taasi waxaan ka warrami karaa marka ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya askariga ugu dambeeya maalmo gudahooda uu kaga baxo. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi Xasanow, waxbaad isku qasaysaa oo waxaad isku qasaysaa in dekedda adiga aad soo saxiixday oo aad bixisay, shacabka Soomaaliyeedna macnihii dagaal aad ugu baaqaysid aan jirin, waxbaad isku qasaysaa. Jabuuti baa meeshan ku jirta, Imaaraadkii habeen hore macnihii aad erisay oo aad tiri ma arkaysa isma hayno ayaad cawada u yeeratay oo hadda macnihii kuu jooga oo shir aad la geli rabtaa. Saaxiib, wax ma kala caddaynaysaa mise ma kala caddayn kartid? Xasan wuxuu soo istaagay ciidamada Itoobiya waa in dalka aan ka saarnaa, sidoo kalena Baydhabo iyo statekan Maryland ciidamo deg dega waa inaan geynaa si shabaabka aan uga xorayno. Aadan wuxuu yidhi hal askari oo Etoobiyaan ah kama baxayo Soomaaliya, waana beenta, kamana saari kartid dalka, khiyaanaad gelisay, waxbaad soo duugduugtay, waxbaad isku qasaysaa, iyadoo waxaas aan kala caddaanin hal askari kama baxaayo, anaa ku dhahaya Aadan Madoobe ah. Sidoo kalena hal askari oo ma arkayse dowladda federaalka ah ma geyn kartid stateka Maryland. Meeshaas madaxweyneha jooga, dowlad baa joogta, ciidan baa jooga. Waa beentaa Xasanow.
Haddii ay dowladnimo ay tahayna waa beenta. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii baarlamankaan ahay, waa la i doortay, adna waa lagu doortay. Haddii matalaad ay tahayna statekaas anigaa matalaya. Haddii qabiil ay noqotona Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan kala nahay. Hawiye dhul uma yaalla meesha, meeshaasi waa dhul Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle ahaanna hadday noqoto anaa matali kara. Haddii mas-uuliyiinta dowladda ay tahayna madaxweynaha taana waxaan ahay guddoomiyaha baarlamanka. Waa beentaa, askarina ma geyn kartid, Itoobiyana kama baxayso, way joogaysaa ilaa iyo adigu aa wax kala caddaysid. Midda kale, mooshinkii gadaal ha naloogu dhigo oo hala macnihi aan laga hadlin badda aad tirina habeen hore waa ka noqonnay. Mooshinkaasna wuu dhaqaaqayaa, annaga iyo baarlamaanka sidiisaan u dhaqaajinaynaa. Heshiiska qarsoodiga ah Imaaraadka aad la gashay ummadda waa la hor keenayaa. Waa in xukuumaddaadu ay ummadda hor keentaa, ka qancisaa wuxuu yahay. Ma ka harayno, mooshinkiina sidiisuu u taagan yahay. Tabartaa iyo tabartaa bay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Markaas kadib uu Imaaraadku shir la galay. Waxaa ma arkaysa shirka intuusan gelin Aadan Madoobe markuu ka soo tegey, Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka uu ka wacay Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu ma arkayse macnihii Jidda inuu ka yimaado ay ahayd oo macnihii Turki inuu u gudbo kadibna Baydhabo. Wuxuu ku yidhi Cabdicasiis, madaxweynihii statekaasaa tahay, waxaan rabaa inaan ciidamo aan ka soo dejiyo Baydhabo, Bakool iyo Shabeellada Hoose si aan wejiga labaad ee dagaalka u ambaqaadno oo Shabaab dalka nabaddiidka argagixisada aan uga qabanno. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, Shabaab marka macnihii aad la dagaalamaysid oo ciidamo dowladda aad keenaysid meeshaan sow madaxweyne ma joogo, soo dowlad kama dhisna, maxay tahay ciidankaa noo keenaysid? Maya, anaa madaxweynihii dalka ah, anaa madaxweynaha federaalka ah, waan keenayaa, waa waajibkaygii, Shabaabna waan la dagaalamayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi isagoon meel kale aan usoo marin, haddii tabartaadu ay dhan tahay inaad macnihii ciidan Hawiyaha aa noo keentid, gacmo furan, caanaha adigu aa ka cabtidna waan arkaynaa. Ma keeni kartid, mana awoodid, been baa sheegaysaa. Taleefonkana uu ku damiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasay ku kala tageen. Aadan Madoobena iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waaya wax yar ka hor sidaasay ku kala tageen. Weliba wuxuu ugu daray Lafta Gareen Aadan Madoobe Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamada waardiyeynaya ee deegaanka u dhashayna waa laga soo qaadayaa, kuwa Daraawiishta ah waa la qaramaynayaa, gobollada kale ayaa loo bedelayaa, ciidamo kale oo ma arkaysa federaalka ah oo ciidamada xoogga dalka milatariga iyo sirdoonka Mahad Salaad uu xukumaayo ayaa ma arkaysa macnihii Lafta Gareen waardiyeynaya, ammaankiis isagaa sugaaya, iyagaana macnihii la dagaalamaya, anaana hogaaminayuu yidhi. Sidaasaa lagu kala tegey. Dowladda Etoobiya ayaa telefoon usoo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud caawa markuu villada yimaaday. Waxay ku yidhaahdeen, Xasanow dhegayso, dekedda Saylac la leeyahay waa imaanaynaa, waa imaanaynaa, waa imaanaynaa, dhegahaaga ku maal, laba wajiilaa tahay, adaa saxiixay, heshiisaa nala gashay, lacagaa naga qaadatay, sidaasaan ku ballannay, muddaan macnihii hawshaan wadnay, markay gebagebo noqotay hadda inay kula xumaato oo gadaal aad uga siibato diidnay. Dekadaasi waxaa dhisaaya, maaliyaddeeda bixinaya Imaaraadka Carabta, ama diid ama doon. Annaga haddaan Etoobiya nahayna waan imaanaynaa saaxiib. Jabuutia aan ku kala dhammaysanay. Marka waa galaa, waa ka baxa, waa galaa, waa ka baxa, ma shaqaynayso. Ama Etoobiya soomaan gobolkan macnihii annaga nala deriska ah Mayland masaari maad usoo wadaa, ka baxa maana dhihi rabtaa ilaa iyo Sarkuusta, ilaa iyo Sarkuustaan imaanaynaa. Dekadda Markana commercial sheeraan ku darsanaynaa, annagoo uga dambayna madaxweynaha Baydhabo jooga Lafta Gareen iyo dowladdiisii. Dekadda Baraawana waan difaacaynaa, dekadda Markana sheeraan ku darsanaynaa, Oo macnihii waan la difaacaynaa Lafta Gareen iyo dowladdiisii. Masaarina ma keeni kartid, marka Baraawana ma keeni kartid. Haddii aad isku daydid Masaari inaad keentid gobolkan stateka Maryland, Masaarida iyo ciidanka aa ku soo dartay labadaba Villa Soomaaliyaan kuu soo gelin doonaa. Markaan soo gelinana meesha aad adigu ku haynaysid oo aad macnihii magangeliye aa ku siinaysid adaa og. Naga qor, haddii Masaari aa keentid waxaan kuugu soo gelin doonaa Villa Soomaaliyada hadda aa ku jirtid. Masaarida iyadoo ordaysa meeshaasaan kuu soo gelinaynaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa, walaalayaal. Waa la kala tegey. Ha keenin kuma dhahaynay dheheen, waa beentaa, ma keeni kartid Masaari. Haddaa keentid annagaa nagu soo duushay. Cir iyo dhul haddii la isu keenana stateka Maryland kama baxayno. Dekadda Saylacna waa imaanaynaa, adaa noo feermeeyey. Fallaari gilgilasho kaagama harto. Imaaraadana maalgelinaya, Ingiriiskana sheerow ku leeyahay saaxiib. Xisaabta meeshaasay hadda taagan tahay. Waxna kuguma darin, waxna kuguma dhimin. Madaxay isla gashay villada hadda. Sirdoonka Jabuutina way sugayaan iyo wafdigii Jabuuti. Kii Masarna waxaa weeye way soo qalab qaateen. Hadda wuxuu shir kula jiraa Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud dabaqa koowaaduu saaray. Marka waa la kala tegey. Xasan wuu soo dhigtay, wuxuu yidhi aniga Digil Mirifland qabsanayaa. Beentaa ay dheheen Aadan Madoobay Lafta Gareen, waa beentaa, waa beentaa. Ugaarsiyaa lagu bilaabay ciidamada Afgooye maanta. Sirdoonkii ee ma arkayse Qoryooley inta loo wacay nin taliya ka ahaa, waxaa lagu yidhi Afgooyaan soo degnay, tuuganimay ku tageen Mahad Salaad ciidamadooda. Afgooyaan soo degnay, howlgal baan qaadi doonnaa, Afgooye imow baa la yidhi. Qoryooleyuu ka soo baxay Afgooye intuu usoo socday, Qoryooley Afgooye inta udhexaysa ayaa ciidan loo dhigay. Waa tii aan xalay kuu sheegay in ciidamo dhexdan loo dhigay, meeshaa lagu qararamsaday. Marka waa la kala tegey. Qofkii hurdi lahaa ha hurdo, qofkii soo jeeda ha soo jeedo. Doorashadii Deni dalka waxbay ka bedeshay. Lafta Gareen marka loo seexseexanayay oo ma arkayse waxaa la sugayay keliya in Deni la cuno, Puntland marka la cuno kadib ma arkayse kuwaan lagu quracdo. Marka Xasan xisaabtooday la soo baxeen dhabta ah, dalka dagaal ayuu gelayaa. Marka waana kuu sheegay Lafta Gareen cawduu u jari doonaa haddaa life aan kugu sheegay, because siyaasadda meesha taalla ayaan ogaa iyo rabitaanka Damuljadiid iyo waxay ka shaqaynayaan. Marka xabad iyo bolomik siyaasadeed isku jirta ayaa la sugayaa, si loo damiyena lama yaqaano. Waayo baarlamaanka ninkii haystay oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay isku dhowaayeen waxay ku kala tageen: waan idin gumaynayaa, waan idin qabsanayaa, waan idin baabi'inayaa. Xasan wuxuu si cad u yidhi Baydhabo ciidamo waxaan geynayaa aniga aan soo xushay. Lafta Gareen ciidamo aniga aan soo xushay baa waardiyeynaya. Ciidamada 70,000 ku dhow oo stateka uu tababartayna waa la qaramaynayaa, macnihii gobollo kale ayay xoreynayaan. Kana annagaa xoreynayna. Dalka waa in laysku qasaa ciidamada. Waa tan markuu leeyahay Lafta Gareen waa beenta, waa beenta. Tii Puntland kaa soo raacday iyo ka daran intay kaa raaci doontaa. Waana marka sida nadiifka ah macnihii statekan uu xoroobi lahaa. Xasanow, in badan aan kaa aamusay, waa ku xushmadeeyey, laakiin tabartaada yaysa ku ceelin. Waryaa, haddaad wax geynaysid ciidan Puntland, maa ciidan geysid haddaad karti leedahay? Soo federaalka ka mid ma ahan. Laasacaanood 9 biloodaa la tumaayay, maxaad uga hadli weyday? Maxaad ciidamo u kala dhex gelin weyday dadkaasi la baabi'inayo? War madaxweynena nooma tihid, Soomaaliyana madaxweyne uma tihid, tabartaada yaysa ku ceelin. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Dagaal baa soo socda. Nimankan waxay go'aansadeen dalka inay dagaal geliyaan, sidaan hore kuugu sheegay, si doorasho macnihii doorashaa dhacaysa aan loo dhihin. Marka Digil iyo Miriflow, banooniga laydinku mashquulinayo wax kama jiraan waay.
Waa isleennahay, wax kama jiraan waaye. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Abwaantarash wuxuu yidhi: waa ku aftiimaaw umato badi jiifto waad hurudaan. Sida Daaroodka inaad u soo jeedaana loo baahan yahay, sida Puntland ay samaysay baa loo baahan yahay. Cid kale oo loo socdo Ilaahay abuuray ma jiro. Cid kale, wallaahi bilaahi tallaahi, looma socdo. Puntlandna rajo laga lahaa, Puntland way adkaatay. Ha ku tashanin Galmudug iyo, ma arkayse, Hirshabeelle, way isleeyihiin. Dadka ka taliya waa Hawiye. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxalil siyaasi, ayaa xilligan stuudiyaha si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim aan soo dhoweyn doonaa. Sheekh Qaasim, Villa Soomaaliya hawaday isla gashay, hurdo ma jirto. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan saasay ku kala tageen caawa. Xasan wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo ciidamada Etoobiya hal askari ma joogi karo Soomaaliya iyo ma dhihi kartid. Sidaasay taagan tahay. Adiga maxaa ku daraysaa?
Aadanow, waa ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, iyo maanta iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya siyaasaddeed. Waa run, haddaad eegtid, Aadanow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dejiyey wax la yidhaahdo khutatulkhamsiya. Khutatulkhamsiya waxa weeye macnaheeda 5ta sana soo socota wixii la qaban lahaa. Waxaa keliya yaqaan arrintaas nimanka militariga ku qabsadaan waddamada gaar oo hadalkooda hadal in lasoo dul saarin ay rabin ayaa road map bay samaysanayaan. Kaasaa lagu soconayaa shantaas sano. Wax soo dhexgeli kara Ilaahay abuuray ma jirto. Wixii soo dhexgalana habadaa lagu cunaya. Maadaama khutatul khamsiya oo shanta sanana loogu talagalay, xataa madaxweyneyaasha sanad sanadka loogu daray, waxa weeyaan sida sheekadii daanyeerka mugta. Daanyeerka waxaa la yidhi, maahmaha baa jirtay, daanyeerka hadduu daanyeer beer waardiyeynaayo, xaaskaagana liin u baahan tahay, liintaas hadda daanyeerka seed uga helaysaa? Markaasa waxaa la dhihi jiray dhagax baa lagu tuurayaa, kadib asigana liintuu kugu soo tuuraya. Saasaa marka lagu fisirin jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sanad sanadka Axmed ugu daray iyo Lafta Gareen ugu daray, horta wuxuu rabay inay gacanta ka saaraan maamuladooda suu u helo u xanishto. Saasay ahayd. Lafta Gareenna hadda wuu soo jeedayba sidiisa. Waxay ahayd annagu Digil iyo Mirif loo dhan waxay isku ay aaminsan yihiin hooyooyinkooda ay yidhaahdaan jinka la dheel waana ka dheel lahaw, ama jinka la dheel waana ka dhug lahaw. Maanaa ninka saaxiibkaaga la cayaar, laakiin haddana waxyaabaha qaarkooda kugu fulisanaya iska ilaali. Saaxiibkaaga la cayaar, laakiin ku dhug lahow, macnaha cayaartiisa iyaysan kula dhaafin. Oo cayaaro qaar waxaa jirta guriga kaa saaraya, cayaaro qaar waxaa jirta saaxiibkaaga daroogista kaa dhigaya. Marka adiga waa yahay iska dhe, laakiin niyo iska ilaali. Marka ninka Lafta Garan wuxuu u eg yahay in Xasanna uu la cayaarayo, laakiin haddana cayaartiisana ka dhug leeyahay oo wuxuu soo wadwadana iska ilaalinayo. Markaa fiirisid, sida waxaa ka mid ah inuu asaga la cayaaray, uu ka cunay ama ka qabtay mucaaradka oo kale, dhulka loola galay. Siyaasad wey asaga Lafta Gareen loola cayaarayo. Wuu fahamsan yahay ulajeedadiisa, ilaa ninkan sababta mucaaradka uu dhulka ugu daraya ama badda ulajeeduu leeyahay. Cayaar buu wadaa, wuu la cayaaray Lafta Gareen, wuu la cayaaray, cayaarku wuu la socdaa. Haddana in la yidhaahdo Lafta Gareenow doorashada mustaqbalka Fiqi ku wareeji, Lafta Gareena inuu saxeexo, uu yidhaahdo haye, Fiqigaana maamulaya, cayaar bay ahayd oo jinkaala dheel ama kudhug lahawdii waay. Cayaarahaasoo dhan laysku keenay maanta wuu fahmay. Marka in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelow inaad tataabatid weeye Etoobiya, Itoobiyana waddanka si kale uguma bixin karno. Lafta Gareen Etoobiya ku tiirsan yahay, Jubbaland, Puntland Etoobiya ku tiirsan tahay. Dadkan iyo Etoobiya waa isku xiran yihiin, ilaan waa ogtihiin calaaqaad weyn baa ka dhexeeya Etoobiya iyo Baydhabo. Waad ogtihiin xureyntii Soomaaliya markay isjiirtay nala jiiray oo meelaan ku nafisna aan waynay, dhulkeena la qaatay, dadkeena la yeeshay, dowlad beenbeen Muqdisho laga soo dhisay, salbalaar iyo saldheer la soo dhisay, xoog nagula qabsaday. Ciddii naga dulqaaday run haddii loo baahdo Etoobiya wey. Aniga meeshaan joognaa taagnaa oo 60 tikniko lagu qabsaday Etoobiya, Soomaalida meesha kusoo dishay 60 tikniko Ayaa laga qabsaday. Marka runtii waa arrin cajiiba oo la yaab leh oo maxay ahayd oo aan oo maxay ahayd cajiib ah. Marka waxoo dhan markaa isku soo dardartid, cayaarta maanta meeshay maraysa. Marka cayaarta waxay maraysaa in oo ma aragtay cayaarta laisku fahmo, Itoobiyaankan xataa oo Jabuuti lagu soo aas aasay in loola dagaalo. Marka waxay noqonaysaa waxba kama jiro.
Marka Sheekh Qaasim, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Cawada inuu yidhaahdo, ma arkayse Aadanow, Etoobiya askariga ugu dambeeya maalmo gudahooda dalka inuu ka baxaan rabaa, Baydhabo iyo statekaasna inaan geeyaan rabaa ciidamo madaxtooyada ay maamulayso, Lafta Gareena inaan annaga waardiyeynaan rabnaa, Shabaabna in wejiga labaad lala dagaalamo annaga aan hogaaminaan rabnaa.
Baydhabaa loo socday.
Ma ku saxan yahay Aadan Madoobe inuu yidhahdo waa beenta, khiyaanaa waday dekadda, ma arkayse macnihii adaa soo saxeexay mooshinkiina haddii baan usoo celinaynaa, hal askarina ma geyn kartid, Itoobiyana dalka Soomaaliya kama baxayso, haddii aad tirahda ha ka baxdo anaa dhahayo way joogaysaa. Marka Lafta Gareena inuu yidhaahdo waa beenta, askarina iima keeni kartid, Itoobiyana meeshaan kama baxayso, madaxweynena iima tihid, mana noo tihid, tabartaa tabarta macni yacni Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen sidaas inay dhahaan ma xaq bay u leeyihiin? Mase tahay dagaalkii macnihii Etoobiya ha lala dagaalamo Xamar, brobagandadii baryahan la fidinayay, badda hala difaaco, macnii inaan loo soconin meesha badda Etoobiya ay sheegatay, laakiin statekan keliya loo socday Marka iyo dhulkan? Hallow Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, muydaa ku jirtaa?
Ha Aadanow, maadaama aan mashquulsanaa waxaan jeclaan lahaa in wax yar iigu soo celis.
Macnihii Aadan yani Etoobiya lala dagaala marka lalahaa cawada, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Aadan Madoobow Etoobiya askariga ugu dambeeya inuu ka baxaan rabaa, stateka Baydhabana ciidamo aniga aan wato inaan geeyaan rabaa iyo Shabeellada Hoose, soo ma muujinaysa taasi Aadan Madoobe markuu leeyahay waa beenta, ma geyn kartid, waana khayaantay? Marka soo ma muujinaysa dagaalkii la sheegayay, mudaaraadka macnihii Etoobiya dalka lagala dagaala Xamar wixii laga abaabulayay in statekan keliya loo socday, soo banaanka ma imaanin?
Ha, way caddahay. Etoobiya hataa badda la siiya ayagaa ka shaqeeyey. Muuse ma ahe kaarta la dejiye weeye. Waxaa la diidan yahay anigu waxaa ka mid ah Etoobiya. Annagu runtii Soomaaliya haddaan Digil iyo Miriflanahay, Etoobiya wax weyn bay noo qabatay. Ilaan run in la sheegaa la rabaa. Waxaa la yidhaha waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ninkaan beni aadanka u shukrinayn ma rabo in Ilaahayna uu u shukriyo. Etoobiya waxay naga dulqaaday anigoo nala qabsaday, Maxamed Faarax Caydiidna qabsaday, kadib boqortooyo oo kale wiilkiisa u dhiibtay, Xuseen Caydiid nagu dhaafay, raggeenoo la qalqalayo 70 macalin qur'aan ah subaxda Etoobiya ay soo gelaysay. Ninka la yidhaahdo Faranbadana iyo wax la yidhaahdaba oo ciidanka Caydiid hogaaminayay intuu tagay Buurey Xaraaw, 70 macalin qur'aan intuu soo kaxaysay Goldogob buu keensaday ee meesha la yidhaahdo Walaweyn. Markaasaa aabihiisa tagay ninkan, war macalimiin qur'aan weye, iska daa, ha dilin. 70-ka meesha dhiig dhegta loo daray. Macnaha waa nala haystay, xoog baa nagula haystay. Subaxdii macalimiintaas uu soo watay ninka Farabadana la yidhaahdo, Farabadna wax la yidhahdaba uu bararay lay sheegay. Aakhirkii Ilaahay wuxuu ku dilaa la yidhi wuu bararay ninkaas. Aabihiisaa baryey, wuxuu yidhi war macalimiintan iska daa, war dadkan waa masaakiin. 70-kooda intuu soo watay uu Baledogle u keensaday, uu ku laayay meesha. Marka aniga xooggaasaa nagula haystay.
Waay.
Nimanka noo soo gurmaday.
Sheekh Qaasim, marka hadda yacni caaw waa la kala tegey. Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasano waa beenta, askarina ma keeni kartid meeshaan, anaa madaxweyne ka ah. Aadan Madoobena wuxuu yidhi Xasano waa beenta, macnihi askarina ma geyn kartid, Itoobiyana ma baxayso, heshiiska khiyaanada aad soo gashayna ilaa iyo aad meel saartid wax damba ma ka hadli karno. Saasaa lagu kala tegey. Macnihii maxay ku dambaynaysaa arrintan? Dad baa waxay leeyihiin dad baa waxay leeyihin Digil Mirifle Macnihii Itoobiyana dalka ka baxdo, Hawiyena iska dhiciya.
Hadda waa waa heshiis.
Haddee Hawiye sidee la isaga dhiciyaa haddii magacii dowladda uu dad ku dilaayo, isagana Masaari iyo ajnabi uu soo wato uu rabo inuu dad ku dilo?
Hadda waa run, waa heshiis khiyaano ah, waa heshiis Ismaaciil Cumar Geele iyo oo ay ka soo fikereen. Waayo hadalkayga wuxuu ku jiray Etoobiya anigu waxaan kala heshiinay in dekedaas oo maaragtay Qoryooley Marko la xureeyo. Waxaan kalaan kala heshiinay in oo maaragtay dekeda Baraawe intaba xoog baa lagu haystaa, waa ogtihiin daraad dowladda federaalka xoog ku haysata, reerkeeda xoog ku haysta, kama talino annagu. Marka heshiiskan beer abuurka ah loogu talagalay Shabeellada Hoosena in lagu qabsado, dekedahaas lagu qabsado, Itoobiyana dalka looga saaro ayaa la rabaa. Waa siyaasad culus, waa khutatul khamsiya sida hadda muuqata oo lagu qabsan rabo Digil iyo Mirifle, maadaama ay muuqato Deni iyo hadalkiis loogu soo guulaystay. Marka dhankaas mar haddii loogu soo guulaystay oo Danay guulaystay, waxaa laga yaabaa inay kun federaal ay yidhaahdaan Deni oo dowladda barkeeda ay qaataan, ay isku oggolaadaan sidii horeyba ay u oggolaayeen 60kii in la kala qaybsado Soomaalidu. Marka annagu wuxuu rabaa Xasan mar haddii Danay guulaystay nimankaa isfahmaan, hadda koonfurta inuu la wareeguu rabaa, wax kale ma aha. Dowladdiisa koonfurtay ka jiraysaa, marka koonfurtiina uma xirna. Marka koonfurta siyaabaha lagu xiri kara waxay ka mid tahay Etoobiya inay ka baxdo dalka. Etoobiya kaartidii ku bixleedna waa la soo dejiyey.
Waa sababta macnihii golaha wadatashiga qaran Puntland macnihii oo maqan macnihii uula shiraayay.
Marka arrintan
Marka wuxuu rabaa inta keliya inuu dowlad ka ahaado meeshaan uu qabsado.
Hadda waaba saas, hadafka wuxuu u eg yahay dowladnimadii ninkan midii weyneed wuu ka tegey, wuxuu qaatay in koonfurta uu ka taliyo. Weliba waxaan aniga hadda ka shakisanahay in ninkan laga dhigay imaam, loo guuriyo meeshii Cadale la dejiyo, sida hadda xamaamadiisa uu garabka saartay.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudba waxaa ajandadeedu yahay in ay ku dhammaato in koonfur Soomaaliya oo Hawiye haysta meesha inay ku dhammaato bes.
Bes waa intaas, in la xalaaleysto Raxaweyntan oo ninkan Lafta Garan u soo baxayna in dhulka lagu daro. Asbaabihii dhulka loogu dari lahaana waa dhulka lees jiifiyey, mucaaradkiia hortiisa lagu gugooyey, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waa qabsashada Koonfur Galbeed ama nin in la geysta la rabo waay.
Way mudaharaadyadii Xamar laga qabanayay iyadoo ma arkayse badda hala difaaca laleeyahay Saylac, ujeeddadoodu waxay ahayd miya Etoobiya ma aan ka soo horjeednaa ah macnihii kacdoonkaasi sidii Iidaala iyo Daynuunay oo kale in haddana macnihii Etoobiya intaan kaga bilaabaynaa la dhaho, sidaasay ahayd sooman.
Taasina hadda
Mar haddii madaxweynihii caawa uu soo dejiyey Etoobiya askariga ugu dambeeya waa inuu Baydhabo ka baxa iyo Bakool iyo hadduu soo dejiyey saas sooman macnaha.
Waa taas weeye. Muxuu u dhihi waayey Axmed Madoobe Kenyaatiga xooga ku haysta oo maaragtay duleeyey nimankii Gedo Mariixaanka duleeyey ha ka bax, muxuu u dhihi waayey? Muxuu u dhihi waayey Muuse Biixi oo Soomaalida duleystay, qaar soo tarxiilay, qaar laynaya, asagana Somaliland ha dhaaf, muxuu u dhihi waayey? Oo u yidhi diblomaasiyadda tan ugu fiicanaan kula hadlaynaa, hataa dhihi mayna dilka jooji, sidaa rabta yeel. Itoobiyana in la yidhaahdo Koonfur Galbeed deg deg ha ugu baxdo, macnaheeda waxa weeyaan dekeda Marko iyo dekeda Qoryo ee maxay ahayd iyo dekeda Marko iyo dekeda waxaa loo socdaa maxay ahayd Baraawe, si kale laguma qaban karo. Khutatul khamsiya, siyaasadan xun oo guracan. Marka waxaan leeyahay ninka Deni la yidhaahdo oo hadda guulaystay oo Ilaahay guusha siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guulaystay, waa inuu soo laba kacleeyaa oo stop geliyaa waxaan oo dhan oo Itoobiyaanka waxaan maqlaayay.
Waay su-aal baan ku weydiinaa marka cawada haddii xisaabta meesha ay joogto Etoobiya ha naga baxdo, Masarna waa wadanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, Etoobiya ma ka bixi doontaa hadday Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay diideen oo ugu sarreeya Digil iyo Mirifle federaalka iyo stateka?
Ma baxayso. Waxa wuxuu noqonayaa laba miduu noqonayaa, in dagaalka kan caadaqaatayaal la raadiyo sidii horeyba ay u soo weerareen Baydhabo, ma soo bareeri karaan. Laakiin in ama siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, shabaabkan mar labaad la heshiinaynaa buu yidhi, oo shabaabkan nagama foga Etoobiya warkaaga hadduu sida yahay shabaabaan soo celinaynaa buu yidhi.
Shabaab shabaabka xalayaaba lagu soo bilaabay in stateka la soo geliyo, wayba soo galayaan, way soo qulqulayaan.
Mayland.
Haa, marka in shabaabkii loola heshiiyey noqonaysaa mar labaad, mar horeba ayagale marna shabaab dhahaya, markay jagada ku gaaraan iska erinaya. Wax ka jira maaha, ayagaa samaystay, waxaan ayagaa keensaday. Maleeshi beeleedyaalka macaawisleyda la yidhaahdo iyo shabaabka waa isku mid. Hadda shabaab kale laga soo saaraya maleeshi beeleedka lagu sheego waa shabaab kale, ma aha sax ma aha. Maleeshi beeleed haddii lagu yidhahdo ninka waa inuu beeshiisa ku ekaadaa.
Way Sheekh Qaasim,
Nin dhahaya maleeshi beeleed, fiiri, maleeshi beeleed Hiiraan u dhashay dhahayo Baydhabaan soo xuraynaya, yaa u dirsada asagu? Marka waa noocu maa weeye oo adduunku waa la ogyahay siyaasadda noocaas dadkaa lagu qabsadaa. Dowladda maleeshi beeleeday samaynaysaa sida Janjabiid oo kale oo Daarfoor lagu qabsanayay. Waxyaabahan waa wax jira. Marka Xasan wuxuu rabaa koonfurta inuu sifeysto.
Way Sheekh Qaasim, hadda macnihi mudaharaadyaa la ballamiyey oo Etoobiya ka dhan ah, Fiqi wasiirka arrimaha gudaha uu kow ka yahay Khamiista. Marka macnihii dadka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo inta dhulka webiyada degan, yacni Etoobiya ha lagu kaco wo waxaasaa la dhira, maxaad u sheegi lahayd?
Niga waxaan u sheegayaa siyaasaddii lixdankia soo noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fadhiyaa siyaasaddii lixdankii oo ay dhihi jirtay Ir Samaale, oo macnaheeda ahaa in waddankan la xoogo oo ururadii iyo xisbiyadii jiray la baabi'iyey. Dalaadna afkiisuu ku sheegay ururo iyo xisbe ma jirayaan, lo iyo geel iyo aryaa loola imaanaya. Intaba anagaa lahayn Digil Mirifle ururadiisi waa la baabi'iyey. Waxaa la yidhi dowladiid baa tihiin, liidaradeena waa la dilay, Ustaad Cusmaan waa la dilay, Zoobe khadkaa laga saaray. Marka sidiyaa la rabaa haddana siyaasaddii lixdankii oo guracan la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa dowladiid, waa gaal jeceyl, gaaladay jecel yihiin. Siyaasad noocaasaa lasoo wadaa, waxba kama jiraan. Maanta gabayga ayaga tiriyey in loo tiriyo waayo oo ahaa mu'min aan magastaada dhowraynin gaal magan gashaa dhaanta, ayagaa yidhi. Gabaygaas wuxuu ka yimid nin oo beenbeen kuga qabsanaya reerkaaga xoogaya. Mu'min oo magastaada dhowraynin, mu'min oo magastaada dhowraynin iyo mehradaada gaal magan gashaa dhaanta. Nimankan mu'minnimay sheeganayaan, Baydhabo inay qaataan bay rabaan, Shabeellada Hoose inay qaataan bay rabaan, waxay rabaan in Baraaba qaataan. Marka mu'min aan magastaada dhowraynin gaal magan gashaa dhaanta.
Waay
Ayagaa yiray, horay u yiray, waa in ayagana la yidhaahdaa oo hadda loo adeegsadaa.
waay
Hadday ay soo adeegsadaan gaaladu, ayagana gaalo loo adeegsado wa.
Waay durbaanka la tumaayey wuxuu ahaa Masar waa walaalaheenna, macnihii booska ciidamada Etoobiya Masar aan ku bedelaynaa, ma arkayse macnihii Itoobiyana ha naga baxdo. Sidaasaa lasoo dhisaayey. Dekedda waa la qaatay laleeyahayna Saylac bay ahayd, waqooyi Soomaaliya ku taallaa, looma wado meeshaasi ciidan. Maxaa keenay in Shabeellada Hoose iyo Baydhabo ayaan ciidamo geynaynaa la dhaho, Itoobiyana ha baxda la yidhahdo?
Waaba siyaasadda kaartada la soo dejiyeyba waa intaas. Ismaaciil Cumar Geelle wuu fikiray koonfurtan hadda mar hore waxay ahayd in oo Raxweyn iyo Daaro dhexda laga bixiyo oo Irir Samaalaha saasuu ahaa oo Soomaaliya lagu xukumo, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti. Tii nimanka Daarood way ismalaaqeen, way iska saareen godkii, way ka baxeen godka. Hadda waxaa ku jira keliya Dir iyo Raxweyn. Dirna way iska saartayoo ina Abyey waxaa la yidhi nashuudo intay ka nabto nabagana koo ka hormaraase la yidhi. Nashuudo intay ku nabto ay haddana nabagana kaaga hormaraysaa. Nabiyo waa laysoo dulmiyey. Muuse Bix waa beentiis, Ir Samaalihii waay. Waxay rabaan Etoobiya inay nooga hormaraan, intaas waay ulajeedadooda, Etoobiya inay nooga hormaraan oo maaragtay dhankaas naga soo galaanay rabaan, inta laga haaqo xaggan ay ka soo galaan. Wax kale ma aha. Etoobiya Muusena dhabkamaha oo qas baa u tagay in ulajeedada waxay tahay dekadaas Marko iyo tan oo maaragtay Baraaba si loo qaadan lahaa. Shabeellada Hoose in la qaadan rabane wasiirka diinta oo qaabtaaba noo sheegay, uu yidhi hadda kadib xaqay u leedahay Banaadir inay Shabeellada Hoose ku darsato, waayo way ku fiduu yidhi, way haysataa. Marka tan kalene hadda ayagaa ka taliyaa la yidhi. Daraad waxaa la dilay canshuur qaade Shabeellada Hoosaa la dilay. Waxaa loo dilay nin Yuusuf, ninka la yidhaahdo Yuusuf muxuu ahaa Madaale, amar soo siiyey, waa la dilay. Nimanka Shabeellada Hoose isla ayagii oo Habar Gidira wuxuu yidhi maxaa u disheen? Wuxuu yidhi waa noola soo diray, Banaadiraa nagula soo diray oo Banaadir lagama xukumee, Qoryooley iyo Marko waxaa lagu xukumaa Baydhabee. Sabab hadda aniga amarkaasaa nala siiya, aamus baa la yidhi ninka Habargidir aamus. Aniga Mahad Salaada amarna soo siiyey canshuur qaadahan Shabeellada Hoose in la dilo. Nimankaan ayagaaba iska leebo. Marka runtii waa wax loola yaabo wey.
Waay, maxay ku dhammaan doontaa marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud caawa hadday intaasi kala gaadhay, sidii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala tageen oo kale, ma laga yaabaa inay u kala tagaan oo macnihi albaabada uu ka xidho Lafta Gareen dowladda Xasan Sheekh iyo Damuljadiid? Halow Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waan u mahadnaqaynaa waktigiisa qaaliga. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa. Villa Soomaaliya shirka ka dhacaaya waxaa ku kala tegey Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo yidhi askariga ugu dambeeya Itoobiyaanka waa in maalmo gudahooda uu ka baxaa stateka Maryland, waana inaan geeyaa ciidamo aniga aan wato oo aan ka dejiyaa Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Lafta Gareenna waa beentaa buu yidhi, Aadan Madoobena waa beentaa. Xasanow, xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Walaalka ugu dambeeyaan daqiiqadii laba sii
Asalaamu calaykum. Macalin, salaam adiga dhammaan inta ku fiirsanaysa.
Codkaaga inaa kor u qaadid isku day walaalkay, xilli dambe waayo, 2 daqiiqa kusoo gebagabee.
Horta way maqlaysaa umaleyna?
Ku soco.
Horta waxaa la dhahay waxyaalaha qaar waxyaala lagu kaftamo maaha. Anagana marka maanta meeshaan taaganaa Digil Mirifle meel lagu kaftamo maaha macalinow. Dadkan weligood Digil Mirifle ayagoo keligood socda xabad kumaysa soo ridin. Weligood daday raadsan jireen. Waagii Salbalaar xitaa ay socdeen UNC iyo qararac iyo magac baasay ku socdeen. Maanta la taagan yahana, maanta meesha ugu xumeed ay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu ka soo qaatay Abiy Axmed faraha ka saaro maya, soo ma ahan. Abiy Axmed beri ama beri dambe ama maalinta soo socota oo maalmaha soo socda wuxuu soo banaanka soo dhigi doonaa saxiix oo Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Annaga Digil Mirifle haddaan nahayna, niyahow, Hawiye dadka la dhaho waa sugaynaaba. Maanta waa sugaynaa runta, been kuma sheegaya, maanta waa sugaynaa ayaga say u dhan yihiin iyo siyaasadday wataan iyo noocay yihiin iyo maxaa la dhahaa ninkan oo Masar fadhiyo oo Cabdiqaasim Salaad Xasan maa la dhahaa oo diiday cambaha Afgooye ka baxo in lagu gado Xamar, ninka diiday waa sugaynaa. Siyaasadda ay damacsan yihiinna war waa ka horeynaa. Anaga dadkan waa ka horeynaa, waa ka cilmi badannahay, waa ka aqoon badannahay macan loo. Mararka qaarna ereyada qaar oo adiga aan ugu dhiirigelinayso waxaa laga yaaba dad badan oo annaga naga mid inay niyadda ka dilaan. Ereyadaas inaan naga daysaan jeclaan lahaa. Annaga been kuuma sheegaayey, dadkan erey allaale ereyay ku hadlaan kula hadlayna waqti xaarkan la taagan yahay. Lafta Gareen dani iska daaye, wuxuu ka daran yahay Erdogan maanta oo adduunka qalqaliyey oo gaalada adduunka qalqaliyuu ka daran yahay Lafta Gareen. Habiye meeshuu maro iyo tilaakaduu qaado aan la qaadayna nacala hooyooda abood ku yaal.
Hooye aabbaha Raaligareyn ka dhiib hooye aabbo walaalkay.
meeshay dhigaanna waa la dhigeen. Astafurlah, subxaan Allah, wax allaale wixii oo waalid ku saabsan
Hooyo raalli ahaw iyo
ka raali ahaw. Hooyo iyo aabbana ha ka raali ahaadaan, hooyo walba iyo aabbo walba ha ka raali ahaadaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hiraabka uu wato, waxa uu wato, tilaabo allaale tilaabaday qaadaan meeshay qaadana la dhigeena maanta annaga. Waa fahantaa umalaynaa, naguma soo aadaan xabad hiraab soo riday Raxween laguma ridi karo. Gaal jecelna waxaan huwaa qasama billaahi alcadiim maalin iguma qaadanayso, waa safeynaya. Lafta Gareen wuxuu dhowraayo, uu dhowraayo, uu dhowraayo waxay tahay Soomaali inuu tuso, inuu Soomaali tuso waxa meesha ka socdo. Soomaali markay saa u wada aragtana oo Ilaahay ugu og yahay waa safeynaynaa. Waxaan diilka ee ayaga maanta shanta xabo digilka ay ku dhex jiraan, Digil waa israacsan yahay, Miriflana waa israacsan yahay, shan xabay ku dhex jiraan. Shanta xabe ay ku dhex jiraanna qasama billahi alcadiim waa safeynaynaa. Anaa ku dhahayo taasa ka cabsan, waa safeynaynaa. Kuwaan nama soo habaysan doonaan, namana soo habaysan karaan. Maalintay xabad Masaari ka socotay ay soo ridaanna, qasama billahi alcadiim, arbaca rukun annaga aan rabno iska daayey, Villa Soomaaliya aan ka safeynayna. Xasan Sheekh Maxamuud walaa hiraab walaa waxay sheegtaan iyo meeshay ka imaadaan waa safeynaynaa. Taas anaa ku dhahay, ka seex.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isagaa macnihii ra'yigiisi.
Sidoo kale annaga warbaahinteena SMC waxaan mar kale ka raali garaynaynaa dhegayste ama daawade stuudiyeena ka hadlay oo macnihii hooyo u gefay. Hooyo gef male, isagana raalligarayn uu dhiibay. Hooyoy raalli noqo, aabow raalli noqo. Waayahay, arrinta meel culus bay maraysaa walaalayaal, sida xaqiiqada ah. Not joke, kaftan way dhaaftay. Maxamuud Faarax 2 daqiiquu codsaday, isagana macnihi 2 daqiiqaan siinaynaa. Daqiiqadda saddexaad hadduu dhammaysto waxaa weeye qadka uu ka baxay hadduu stuudiyaha joogo. Xasan Sheekh Maxamuud waad joogtaa. Maxamuud Faarax, 2 daqiiqaad leedahay, Saddexaadna waa kaa jaraya, waqti ma hayo, ku soco.
Asalaamu calaykum. Aadanow walaal, dowladnimadu waa wax isku darsi. Dadka Koonfur Galbeed 77 xildhibaan bay leeyihiin, Jubbalandna kala barh bay leeyihiin. Haddii laga dayn waayo daandaansiga dowladda, ha ka baxaan, istiqaaladana ha kala laabtaan, hana ku dhawaaqaan. Aadan Madoobe ha ku dhawaaqo asagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed inaynan dowladdani ahayn dowlad Soomaali hagi karta, istiqaaladana ha kala baxaan. 48 saacadood kadib wadaad wacayslaa oo wegdela buu noqonayaa. Waxa weeyaan Daarood iyo Raxan Weyn ayaga ayaa ragaadka isu fogeynaya. Way arkaan inuuna ninkani Soomaalina danu haynin, iyagana uu duulaan ku yahay. Wax Shabaab la yidhaahdaa horta ma jiro, waa dalfurasho. Wax Dam Jadiid la yidhaahdaa ma jiro, waa dalfurasho. Soomaali dhexdeeda inta ka socota ayaa dagaal ugu filan. Dagaalka biyo xidheenka Itoobiya in koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya loo soo raro waa dadnimo xumo iyo dullinimo. Waxa weeyaan Masar iyo Imaaraad xiliftan baa ka dhexeeya, Eritrea iyo Itoobiya xiliftan baa ka dhexeeya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Eritrea xiliftan baa ka dhexeeya. Dalkan dadkiisii ayaa 30 sano iyo in ka badan dhibaataysnaa. Ninkan wegdahale ee aad moodo inuu yahay gabadh lady street ah oo faraha loogu yeedhayo ee diyaaradda uun saaran, inuunan Soomaali dan u haynin, Hiraabna dan u haynin, Hawiyena dan u haynin, Raxanweynna uu duulaan ku yahay ilaa iyo maalintii uu yimid.
Ugu dambayn
Shuruucdii Salballaareed buu fulinaya.
Way ugu dambayntii 30 second.
Ugu dambayn waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed, ciidankooda, wasiiradooda, xildhibaanadoodu dowladdan istiqaalada ha kala baxaan. Wabilaahi tawfiiq. Ma reer baa reer qabsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Wax yar ii dulqaata. Yab ha ha haye ha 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 aha aha. Okay, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa yahay, xaaladdu aad bay u kulushahay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse, qof iyo labo ayaan jaanis siin doonaa. Meeshan waa la kala dhaqaaqay. Dagaal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay in ma arkayse Digil iyo Mirifle dhulkiisi uu qabsado, dowladnimadana meesha uu ku dhameeyo. Gabar baa hadda daqiiqad siin doonaa, 1 daqiiqo iyo bar haddaa hadli kartid.
Ha, waa hadli karaa. Horta waa idin salaamay, Macalin Aadan, adiga iyo axsaabtaada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo kuwa ku daawo doonaba. Waxaan leeyahay aniga horta, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo 65 jir ah. Haddaad hadalkayga xasuustin, Ilaahaan ku dhaartay aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii kow oo la doortay, ninkaas haddii aad qoray hangoole iskaga celin kartiin, ka xirta dhulkiina oo ha isku soo daynina ayaan idin dhahay. Maantana tiyaa taagan, haddan dabaqabashaa leedihiin. War isku duubnaada. Kiini ay ayaga u shaqayhaayana intayn ayaga dilin idinka dila.
Intaasaa idinku guwaabinaya. Guuleystana Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamadaasi sharafta leh aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Abwaanad Soomaaliyeed oo u dhalatay Abgaal ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Dhowr jeerna soo wacday, daqiiqad iyo bar iyadana ma arkaysa inay wax ku darsato haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kadibna waxaanu ku soo gebagabayn doonaa wiil reer waqooyi ah oo Somaliland Isaaq ka soo jeeda. Abwaanada, daqiiqad iyo bar ayaan ku siinay, waqti badan ma hayno. Maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga?
Aadanow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Waxaan ku darayaa horta waan maqlaynay hadalka soo u dhacayay. Haddii oo dad tihiin ninkaas waa inaad iska qabataan. Intaanba ma ahayn inaad xiriir la soo gaartaan Xasan Sheikh. Walaalow, Aadan Madoobe sidii oo Cabdullaahi Yuusuf yaala qolha isku soo xir Cawad ninkaan birina buriska ku dhufto. Soomaali intaas ka yar kuma qancayso. Haddii Etoobiya la bixinayo, maxaa AMISOM oo ATMIS loo bixiyey oo waktigoodii la gaabiyey, maxaa xilliga loogu dheeriyey hadduu ajnabi nacay? Adeer, waxaa la doonaya in ciidamadiina Mudug iyo meel daran lagu dhameeyo, lafta gareenna la cuno, meeshana la qabsado, balaayana laydinku soo furo. Ciilkii Dani baa laydinkala ku dul dhacaya. Haddaad dadtiin ninkaas, adeer, biri dubaaca lagu dhufto. Cabdullaahi Yuusuf meeshuu ka bixiya ha ka bixiyo Aadan Madoobe. Soomaali intaas baa qancisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii weli macnihii sirdoonada caawa si saa'id ay u shaqaynayaan. Waa isdaba joog iyo dulqaata wax yar siyaado. Hallo, aha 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 aha. Hadday dheheen Xasan hadduu ku jiidaya. Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa yahay, cajaladaha aad bay u shaqaynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Masaariday wada galeen, Imaaraadkii waa ay ka baxeen. Waxa uu yidhi ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad degaysaan milatarigiini wuxuu degayaa Jasiira bayska, Markana waad degaysaan, labadaasi bays ayaad hadda degaysaan uu yidhi. Hadda ayuu qalinka ugu jiidayaa Xasan Sheekh Maxamuud cawada now hadduu la fadhiya Masaarida. Hadda waa markay kala tageen kadib Aadan Madoobe iyo isaga, Lafta Gareen iyo isaga markay isdagaaleen kadib, hadduu marka qalinka ugu jiidayaa. Caawaan idin saxiixayaa uu yidhi inaad ciidamadiina aad geysataan, annagana haddaan dowladda Soomaaliya nahay taliskeenna uu idin kaalmeeyo. Jasiira dhulka ku teedsan, Afgooye ilaa iyo Jasiira, dhulkan oo dhan hal bays waaye, ilaa iyo lambar 50 adiga aagga Warmaxan intaan la gaarin Taxsiile hal bays waaye. Bayska labaadna wuxuu yidhi waa Marka dekadda adinka ayaan gacanta idinka saarayaa. Sheekada meeshaasay maraysaa. Sheekh Qaasim, waan ugu soo noqotay. Ma arkayse daqiiqad iyo laba haddaa soo afjari kartid, soo dhowow. Halow Sheekh Qaasim.
Maya aadana wax ka dhahayo, waxaan rabaa inaan xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida, inaan xasuusiyo keliyaan rabaa. Masar Generaal Susi wuxuu ku sameeyey ninkii oo ra'iis almuntaqib al Maxamed Mursi inay dilaan, xabsiga ku dilaan. Akhwaanulmuslimiin way ugaarsanayaan oo ninka Xasanna hadda akhwaanulmuslimiinnima looga shakisan yahay. Xamzana waa tuu caddaystay Xamaas garab siiyey. Marka Masar waaba ku talagal, xataa hadday imaadaan Xasan naftiisaan fakanayn. Sidii Mursi maaragta uu u doortay ninka la yidhaahdo ee Siisi ay xabsiga ugu dileen, Xasan iyo Xamzaba daadkay raacinayaan nimanka.
Way Sheekh Qaasim, laakiin waxaa meesha ku jirta, Sheekh Qaasim, laakiin waxaa meesha ku jirta Mahad Salaad iyo Habar Gidir baa Masaarida wadata. Mahad Salaadna wuxuu leeyahay Galmudug inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa, markaas kadib anoo madaxweynaha dastuurka Galmudug inaan bedelo, si anoo madaxweyne ah 4ta sano ee soo socota madaxweynaha Soomaaliya aan isu sharaxo oo aan madaxweynaha Soomaaliya u noqdo. Maxay ku tusaysaa iyo Masaaridii oo Mahad Salaad ay wataan? Xasan nafsadiisa khatar ku jira Soomaan.
Haa, hadda waa intaas. Waxaa kalay ku tusaysaa ereygii horta Xasan iyo Shariif Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay u aaminsan yihiin nin Hawiyaha madaxweyne naqanaya ama nin ayaga keensadeen. Horta cajaladaana lagu duubay, cajaladaana lagu gooyey. Cajaladii marka waxay u malaynayaan inay ansixi doonto. Maya, way qaldan yihiin. Waxaa ka qaldan in Soomaalidu 4.5 ay tahay, way ilaabeen.
In dhulalka la kala degan yahay way ilaabeen. Soomaalida inay federaal ay qaadatay oo qof cid cid kale hoos tagaysa aysan jirin way ilaabeen. Soomaalida inay dastuur kala samaysatay oo Koonfur Galbeed dastuur gaar leedahay, Puntland, Jubbaland dastuur gaar leedahay, Puntland way ilaabeen. Ilaa iyo hadda wax lexdameeyadii ayaga laga rabay, ayaga iyo Daarood ay ku heshiiyeen in dhulka la boobo. Daarood wixiis waa boobay saddex gobol oo Koonfur Galbeed, lix gobol ahayd, saddex hadda xoog ku haystaa. Axmed Madow 15-ka sano siyaasada looga hayaa meesha, ulajeedada Daarood inay dhulkan ay sii haystaan. Hawiye hadduu indhaha soo furay, wuxuu rabaa haddin inuu nagu soo yaaco, moogtahay, ama dhinacaas u yaaco, dhinacaas waa laga soo reebay.
Way yaacitaankaas haddaan u noqdo marka, haddii marka la isgalo, hadday Masar timaado iyo haddii aana imaaninba, Digil iyo Miriflaha ma isdifaaci doonaa mise uu isdhiibi doonaa, ra'yigaaga?
Digil iyo Mirifle wuu isdifaacaya, wuxuu isku difaacayaa maanta sidii hore lama aha. Ilaa Xasan asigaa yidhi shalay maanta maa, maantana beri maaha. Shalay Digil iyo Mirifle shalay hadday ahaayeen dad siyaasadda ka aan waxba ka ogeyn tusaale, ama dad oo maaragtay la kala qeybsaday oo qabaa'ilka lagu kala darsaday, xildhibaanadooda mar walba la xoogi jiray, maanta xildhibaanadii way midaysan yihiin oo hal meelay wax ka maqlaan oo dad waxa weeyaan loogu taliyo Koonfur Galbeed. Marka sidaas darteed aniga waxaan aaminsanahay dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal Masar iyo Itoobiya u dhexeeya, kadibna waxaa lagu dagaalami doonaa Koonfur Galbeed dhulkeeda. Masarna way u qoran tahay, anaa buugga soo aqriyey, waxay leedahay Soomaalidu waxay isku haysatoo dhan waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii maamul laga dhiso, Soomaalidu way kala haraysaa, ninba hore u soconaya. Dhulkan la yacan oo barwaaqada ah oo bubayga, caanaha, muuska. Ilaa wuxuu yidhi ninka Daarood aan la sheekaysta, wuxuu yidhi maxaad ugu dhegantihiin baa yidhi, Kismaayo maxaa idinka galay, dhulkaan shaqa kuma liidiin. Wuxuu dhulkaan lagama tegi karo, toddoba bay kulmisou yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah uu yidhi baddii iyo berigii, baddii iyo berigii iyo webigii iyo bartii, baddii iyo bartii iyo beertii iyo xoolihii. Fiiri, wax laga sabri kara ma uu yidhi intaas meel webi biyana maraya, badna marayso oo beero leh, wax laga sabri kara maaha, waa in lagu dhintaa. Marka dhulkaan hadda Ilaahay qof buu siiyey, qofkii siiyey adiga kama xoogi karta. Marka wax walba keen, wax walba keen. Maanta Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey 54-tii federaalkii la rabay, waxaana way iska imaanayaan. Lixdan gobol hataa way soo noqonaysaa, waa kuma noolaan karaan haddii mar la kala qaato dhulalka oo danayna uu go'o. Danay wuu go'i doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa ka soo noqosho male, danay wuu go'ayaa, kuma haysto. Wuxuu ku darsanayaa maxay ahayd Sool iyo Sanaaga ceeluu ku darsanayaa, wax la yidhaahdo Buntush bay samaysanayaan. Buntush Puntland ma Buntushkaas ayaa soo shaacbaxaya. Waxay noqonayaan Soomaalina hadday fiicnaata lugtay kula jirayaan, hadday halowdane hadda waxay noqonayaan Harti niman la yidhaahdo. Isaaqna intiis yar iyo dekadiisuu kiraysanaa. Marka dadka cidlaa ku soo dhacaya waa annaga oo Soomaali, Soomaalinimo, anaga iyo Mareexaan. Mareexaan asigana Soomaalinimo, Soomaalinimo suu u lahaa ayuu ka baxay qadka.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, inaan kaa tago waa ku qasbanahay, maadaama sirdoon aan rabay inaan la hadlo. Iga raalli ahaw, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa kaa raalli garaynayaa. Ma arkayse macnihii arrimaha is soo taraaya ayaan rabaa inaan mar walba cajaladaha aan gadaal u eeg haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ma arkayse, waxaan rabaa in ma arkayse cajaladaha mar walba aan fiirino waxaa ku soo kordhaya Villa Soomaaliya. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan sugaynaa isagoo saxeexaya dekadda marka. Yep, hallo, hallo, hallo. Waaya, waxaan rabaa in ma arkayse war aan raadiyo weli xoogo. Raalli ahaada dadka ma arkayse ina daawanayo, xaaladda waxaa weeye meel kulul bay maraysaa. Halo, halo, halo. Ha, I don't know, there is a problem connection. Walaalayaal, wax yar ii dulqaata. Hallo, hallo. Waa ka xumahay, waa ma arkayse macnihii there is a problem, dhibaataa jirta oo dhanka macnihii connectionka ah sidaan u malaynayo. Hallo, Okay, good. Isburbursada dheh, macnihii Villa Soomaaliya hadda Jihaan iyo Xasan iyo Mahad Salaad ayaa madaxtooyada wareegaya, taleefanada la ururinaya, maadaama arrin xasaasiya laga hadlaayo. Liveka hadda aan ku jirnana toos bay u daawanayaan. Marka waxay leeyihiin arrintan culus iyo dagaalkan caawa villada ka dhacay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isku dhaceen, yaa u gudbinaya macalinka lugeeya oo hadda si toosa live u tabinaya arrintan oo weriye ka hadlay aan jirin ilaa hadda, oo si toosa macnihii arrintu ay uga dhacayso madaxtooyada Soomaaliya dabaqa koowaad, shirarka isdabajoogga cawada dowladaha Masar, Imaaraad iyo Jabuuti ay fadhiyaan, Etoobiya iyadoo sirdoonkeedana madaxtooyada uu rondaynayo oo waxa lagu hadlaayo ma arkaysa ay eegayaan. Daqiiqad iyo bar baan ku siinaya, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Daqiiqad iyo bar.
Dhammaan horta aqoon-yahanada waan salaamaya. Cabdisalaam, horta waxa waaye waxaan rabaa Lafta Gareen. Horta nin rigoo Ilaahay ka dhigay, mas-uuliyad weynna way saaran tahay. Dani maalintii Xasan Sheekh dowlad dhistay, Dani go-aan buu gaaray. Xasan Sheekh la-aantiisaa Dani wax qabsaday. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay, bal Dani fiiriyo wax u qabsoomay. Xasan lugooyadiisana wuu ku fogaaday, hadafkiisana wuu gaaray. Marka sidaa hadafkaada u gaartid, Xasan iyo waxa ku agmaala intaad ka fogaatid, waxaan leeyahay dantaada qabo. Midda kale, hadduusan iisheeg Lafta Gareen uusan iska reebin Aadan Madoobe, wallaahi bilaahi tallaahi asoo taagin ayaa laga tillaabsanaya. Aadan Madoobe waa kansar maanta Mayland ku yaalo. Aadan Madoobe haliska reebo, sababtay tahay Xasan aawa hadalkiisa waa firi. Naagta markay buuqayso kugu buuqaysa, waxay hal kelmadaa ka adag bis, war waa ku furay, alaabtaada iga qaado waay. Aadan Madoobe aawa hadduu isugu yeero xildhibaanada, uu yidhaahdo sharcigaas sharcigaasaa dowladda jebisay, sidaa daraaddeed ma aqoonsani, intaasay ku eg tahay. Laakiin Aadan Madoobe haddii soo soco, sii soco, sii soco, maalin kasta waxaad noo sheegtaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen inay kala tagaan, Xasan iyo Lafta Gareen isku dhacaan, Lafta Gareen iyo iisheeg, saddexdooda mar walba inay iska hor yimaadaan, meelna ma gaaraan. Marka Lafta Gareen waxaan leenahay, haddaadan nimankaan waxba ka qaban karin, dad wax ka qabtaan keenaynaa naga hor leehaan leenahay. Marka wax laiska sii hahaayo maba aha warka, waxaan haliska soo sababta meesha sharci ma yaalaan. Hadday sharci yaalaan, sharcigaasi ha la raaco. Sharcigana lama ogola, diin islaamna lama ogola. Xasan wax uu saxiixayna ma soconayso. Sababtay tahay Lafta Gareen hadduusan saxiix laga haynin, ma tagi karto, iisheeg, Masar ma tagi karto. Marka haddii ay tagtana, haddee wixii shar loo malaynaya inay kheyr noqon doontaa laga yaabaa. Waxay leeyihiin aan leenahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Daqiiqadiisii barkiisuu qaatay. Daqiiqadii barkan waxaan siin doonaa gabar iyaduna.
Halo.
Haye, daqiiqadaadii barka qaado, soo dhow.
Halo. Daqiiqadayda waxaan qaadanayaa kor ha isu qaado Lafta Gareen. Lafta Gareen markii dhibaato baxdaba dayuuraduu qaadanaa, wuu baxaa. Waxaan u malaynaa Lafta Gareen dadka stresska u adkaysan kara ma aha. Lafta Gareenoo fariiso, lugaha duugo, ha bixin. Dani ma bixin, dayuurad ma raacin. Dani waa fariista, luguhu duugto, lugaha duugo. Ee odagaan muxuu ahaa haysta baarlamaankana tuur, dadkana u sheeg qoryihiina qaata dhe. Wallaahi bilaa iyagoo tuugtamaya imaanayna. Kheyraan isku ognaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa hadal kooban oo waxtar leh. Qofka ugu dambeeya ayaan ma arkaysa janis siin doonaa, walaal Isaaqa oo ma arkaysa macnihina soo wacay oo haddaayna aan ballan qaadnay, ayaan isagana daqiiqad iyo bar ra'yiga uu ka leeyahay kala tagga caawa Villa Soomaaliya, xaalka meeshuu maraayo hadduu joogo, aan isaga waqtigii siin doonaa. Haddaad u dhowdahay telefoonka, daqiiqad iyo bar baad haysataa.
Halo macallin.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Daqiiqad iyo bar baad haysataa, maxaa ku daraysaa?
Dee mar hadduu Masar keenay, de Itoobiyana ma waabanayso. De iska celiya ninkan, dhagaha ku dhufta. Maxaad ka sugsugaysaanba? Bad iyo beriba wuu saxeexay, naagana beri hore u gatay. War waxaan xaguu u socdaa? Waxaan iska celiya maan, dhagaha ku dhufta. Wadankii oo dhanba wuu kharibay be. Ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga aad jugta ugu dambaysa. Macnihii villada ayaan ma arkaysa eegi doonaa xaaladaheeda, waxa ma arkaysa kasoo korkordhaya haddii Ilahay uu ka raalli noqday. Yab. Mhm. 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 Mhm.
Why? Okay. La isku ogaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda xafiiska uu ku jiro dabaqa koobaad oo ka soo degayaa, wuxuu rabaa inuu u galo Villa Hargeysa oo uu degan yahay Aadan Madoobe. Wuxuuna doonayaa inuu garka iyo jilbaha qabsado, uu yidhaahdo, ma arkayse, iga raalli ahaaw, ma arkayse, macnihii aan wada shaqayno. Adigu waa subaa salaax, waa ninkii, ma arkayse, caawa ay ku kala tageen askariga ugu dambeeya Itoobiyaanka. Maalmo gudahooda waa inuu dalka baxaa, dhulkaasna aan ciidamo geystaa oo aniga Hawiyaa aan wato, Lafta Gareenna, ma arkaysa, waa inaan anigu waardiyeeyaa, Masarna waa inaan keenaa Marka iyo Jasiire iyo dhulkan ilaa iyo Baydhabo. Ninkii caawa ay ku kala tageen waa beenta iyo waa beenta. Aadan Madoobena uu yidhi wixii mooshin aan haayay o dhan waa soo fasaxayaa, heshiisyadii qarsoodiga aa gashay oo dhanna bannaankaa keeni, dekadda Saylacna adaa dhiibay, ma arkayse, waa isla ogtihiin adiga iyo Geelle kulli, macnihii waad qarqarinayseen. Mar haddii Aadan Madoobe meeshaas uu istaagay, wixiina aan qarsoomin oo idaacadda aan ka sii daynay si toosa villada ay nooga daawanayaan, durbe Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu yidhi Aadan Madoobaan soo tuugtuugayaa. Ma ka yeeli doonaa Aadan Madoobe mise kama yeeli doono? I don't know. Laakiin Xasan iyo Lafta Gareen way kala dhaqaaqeen, tabartaa tabartaa bay ku kala tageen. Itoobiyana mid ka tegi doontaa statekan ma ahan. Banaanbaxyada Fiqi iyo ay macnihii abaabulayaan Madaalana ma ahan banaanbaxyo badda Saylac lagu difaacayo. Badda Saylac mid lagu difaacayo maan, waa banaanbaxyo loogu talagalay in dadka dagaal lagu geliyo oo la yidhahdo Etoobiya meeshaan ku aragna aan xabadda u qaadano, markaasina ummadda la rabo in lagu jiheeyo stateka Maryland. Intayba noo joogtaa ee maxaan xagga ka rabnaa, kuwaan aan burino. Ujeeddadu waa intaas. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Cawada waa salaan iyo kala tagay kadib doorashadii Siciid Cabdullaahi Deni maalin kadib halkaasay kuu joogtaa. Berri maxay noqon doontaa? Ilaahay baa og. Aragaane muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.